Berri magaalada Ceerigaabo waxaa ku soo wajahan sandaladii oo guuraysa oo u socota nabadda Ceergaabo. Warsangeli oo dhan maxaad ka leedahay?
Sandaladda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, gogashuna way taallaa, ku soo fadhiistaan leenahay sandaladda.
Halkaynu kaga hortagnaa sandaladda?
Waxaynu kaga hortegaynaa bartay joogaan ayaynu kaga hortegaynaa.
Muujiyo sandalada.
Waan garat. Waar heedhe, maxaa idin helay? Ma duruuf baa sidan idinka tahay mise qarankii baa ka tanaasusheen? Yaa waar heedhe, nabaddan ay dowladdu waddo ma sidii Ceelif Weyne labada reer ee Isaaqaa loo heshiisinayay baa loo heshiisinaya Hartiyo Isaaq ee Somaliland? Labada reer ee Ceelif Weyn lagu heshiisinayay Somaliland bay labaduba aaminsanaayeen oo walaal Somalilander bay ahayn. Mise walaal Warsangeli iyo Habar Yoonis baa isdilay, mise Habar Jecliyo Warsangeli baa isdilay, mise Dhulbahantiya baa horta marka ugu horeysa Habar Jeclaa is haya, mise Habar Yoonis iyo Warsangeli baa is hayaba? Wareedhe, dagaalkana dagaal siyaasadeed buu haya. Dagaalka siyaasadeedna waxaa lala heshiiyaa dowladdiiya bay ahayd shacabkeedii xanaaqsay xanaaqay bay dowladaha adduunka iyo dowladda ahayd in la heshiisay oo badhan calanka la geeyey. Intaan Ceerigaabo aad ku soo dhaweynin suldaanka sandalada Warsangeliya, maxaa khaldan? 60kii siyaasi baana waalay oo halkaa maanta aynu waxaa inagu dhacay maanta wataamada iyo warqadka ayna jiifo maanta siyaasi baa ka dambeeyey, ma garat? Tii iminka Laascaanood iyo Ceerigaabo ka dhacdayna siyaasi baa ka dambeeyey. Dagaal siyaasadeed bu cid Harti iyo Isaaq ishaya ma jirto, laakiin siyaasad Isaaq lama nibce, waxaa la necebiyey qaranka iyo calankaaga ka gaara Soomaaliya. Waar calanka maxaa badhan loo geyn waay? Midda kale, miyay tanaasuleen Warsangeli nimankii? Miyaan ahayn inta yidhahdeen Dhulbahantaan la soo hadlayna, Habar Jeclana tidhi Habar Yoonis la soo hadla? Miyaan ahayn nimankii ina khiyaamee 24 saacood ku guray? Miyaan ahayn eenu qofba ka weyne ciidanka kaga tegay meesha? Wallahi Dhulbahantan kaga kalsoonay anugu, waayo Dhulbahanta runtii ku sheegaya. Warsangeli waa Maakhir Maakhir dhalay. Miyaan nimankii ahayn? Nimanka labada waxay ahayd inay idinku sii xumaato, inay idinku sii xumaato Warsangeli. Mise nio harti la-aantii ma qadaysaan? Dee reer Cergabay, Isaaqan Cergaaba joogo ma qadaysaan miya? Ma arsaaqdii baa idinka xidhanto? Ma gaajayd hayso? Duruufayd haysade? War maxaabis adduunka Ilaahay dad intaa kala haystaa ma jirto. Dad isku reer Somaliland maxaa rag baa inaloo soo dayn la'yi nool, adna nabad aan lagula wadin baad halkaa caasha ka wada wala. Haa, oo tii 60kii baan wadnaa. Marka miyaynu eeg Hartimay tanaasulini, ma inagaa tanaasulin? Xasan Beref maanta beentu u sheegayay oo arkayseen. Xasan Beref beentu u sheegayay, innagaa tanaasule soo maa? Oo innagaabaa tanaasul, innagaa qaranka ka tanaasulay. Markaa war nimankan qarankay sayeen Cirran waxaan leenahay war ilaa 60kii siyaasi baa sida noo soo gelayay. Tii Laascaanood ka dhacday walaal waan garan. Eg eeg meesha ama nabadi ha dhacdo. War suldaanka Warsangeli ilaa iyo inta Warsangeli dego calanka Somaliland hala sudho. Suldaanka Warsangelina Cergaabaha yimaado. Suldaanka Warsangeliyo maalin ka hadlayo maarag nabadda idin sheegaysa wax. Midda kale, adigoo halkan Dhulbahantay ku laynaya Warsangeli halkan ma kuu farfadhiyaysa Cergaaba gudaheeda? Markaa dee waana ku khiyaantaa markii oo meesha lasoo maraya sheegtaayo, halkaad ka jilicsanta sheegtaayo, ciidanka soo baxay sheegtaayo, wax walba sheegtaa wey soo maa? Calan wada buluuga baa ku qoraa Cergaabo. Ilaahay baa nimanka inaga saaree, ma iska daynaa oo xadkeennaa ma ka difaacnaa iyo inaan ciidanka niyad jebin? Walaal, wallaahi 200 guri baan ku calanka Soomaaliya kusoo warraa markii hore. Bas adii akhriyaysa aniga taabad halkaa walaal waryaale no hadday duruufiyo gaaji jirtana ummadda u sheega taabad ku dhacday, haddii kalena fadhiista guryihiinni baad joogtaa.
Ninkan ujeedaa waa nin Habar Jecla ah. Waxa uu saas ula ooyayo oo ula calaacalayo, horta nimankan uu soo qaatay waxay joogaan gobol u dhow magaalada Ceerigaabo, meeshii gogosha uu dhigayay Cabdiraxmaan Hurdaaye ama maamulka SLM ee gooni goosadka. Gogosha aan lagu raacsanayn oo nimanka ay dhowrka nin, saddexda nin, afarta nin intay lacagta siiyeen dheheen noo imaada oo sawirka nala gala ay dheheen, maogi aan cidina u soconin, gogol aan lagu dhammayn. Midda kale, nabadan ay sheegayaan waa nabad aan raas raad yar lahayn. Maxaan kuu sheegay saltoona? Waayo nabadda marka egaasyadii iyo garaadadii iyo madaxdii ay wada joogaan bay nabad noqotaa. Nabad nin lasoo laaluushay uu joogo nabad maaha, nabadna ma noqon karto. Aan idinku daro, ninkan hadda wuxuu sheegay Warsangeli inuusan u dhammayn. Hadda ka horna Dhulbahantuu ka maqan intay la fadhiisteen la yidhahdeen waa inii soo noqonaynaa, Dhulbahantaan lasoo hadlana, ay u gooyeen. Ku darsada, tusaalana u qaata, Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli oo kala maqan inaad nabad helayn.
Siiba Dhulbaante iyo Warsangeli oon isla socon Ceerigaaba ilan waa idinla degaane, inayn nabad helaynin, inaydin nabad helaynin. Hadda wuxuu leeyahay, ma baahi baa idin haysa? Waa run, baahi baa haysa. Dhinacii Etoobiya wax kasoo gelayan waa laga xiray, dhinacii Ceerigaaba wax kasoo gelayan waa laga xiray, dhinacii bariga wax kasoo gel, meel walba waa laga soo xiray. Ma inay baahi la-aan yihiin baa shaki kaaga jira? Nimankan hadda gabgabayee nabaday nabaday ku haya, ilay nabadan waxa ka keenay soo baahihii hunguri maaha. Meeshii ceelka Hargeysaha ama meeshii Burco ahayd oo baahi loogu dhammaaday soo maha? Waayo, dhinacaan barigaa laga soo geli jiray, dhinacaan barigay wax ka heli jireen. Dhinacii barigii waxba kama soo sunaa saacadda, waxba ugama soo socdaan, waxba kama jiraan. Saas darteed marka in yacni ay maanta dhahaan nabadeey nabadeey nabaday, naftaa ku kaliifaysa. War annagu nabaduma soconno ilaa inta aad ka tegaysaan. Haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari, inta aad ka tegaysaan dhulkiinnii ama intii Ilaahay idinku abuuray ama kootadiinnii aad ka tegaysaan, Dhulbahante walaa Warsangeli nabad ma socno. Kuwa isla kin sawirayo idiin imaanayaan waxba idiinma hayaan. Calaacalkiiyo beenta iyo taaha yaraysta. Wax idiin soo socdana ma jirto, wax idinla shirayana ma jirto. Maxaabiis layni siinayana cirka intuu idiin jiro buu idiin jiraa. Hargeysa oo Xamar ku noqotaa uga dhow, Siyaad Baroo soo noolaada baa maxaabiis in layni siiyeyni ka dhow. Marka beenta iyo brobagandada iyo waxa aad ku sheekaynaysaan iska daaya. Midda labaad, Faysal Cabdi Bootaan waxaydan ugu hayn. Faysal Cabdi Bootaan dembiyadii iyo ciqaabihii uu galay ilaa hadda laguma xisaabin. Ilaa hadda xabsi unbu iskaga jiraa, ama 3 sano ha ku jiro ama 4 sano ha ku socdee, waxa uu ku jiraa waa xabsi uun. Ilaa hadda ciqaabtiisii iyo maxkamadayntiisii layslamaba gaadhin. Maxaabiis aan ilaa hadda la maxkamadayn, ilaa hadda dembiyaday galeen say u kala darajo wen yihiin la ogaanin, ma idinla ta in laydiin soo daynayo? Waa maya. Hadda ninkani ha iska waalaado, ha iska hadlo, ha iska dhaho Somaliland gobolka Waqooyi Bari baakan iska dhaho, ha iska hadlo. Laakiin ogow waxa uu ka hadlay. Wuxuu idin yidhi inta aad nabada maxaabiis nool nool baa lainoo soo dayn waayu yidhi. Markaasaad waxaad leedihiin buu yidhi, nabaday nabaday nabaday, nabadan laydinla wadin. Nabadaas dhirku intuu idiin jiro bay idiin jirtaa. Isaaqow, taaha iyo calaacalka iyo oohinta iska daaya. Odayaashan aad soo abaabulaysaan aad leedihiin nabad baan wadna, ay nabad baan wadnaa ay leeyihiinna, nabad ma jirto. Nabadayadu annaga waxay ka go'daa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ka soo deg Firdhiye, inta ka hooseysa wax ka go-ah ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali nabad aan afkiisa kasoo bixina kuma dhawaaqno, mana raacno. Marka hadalka badan iyo hugunka iyo calaacalka badan waxba idinma tarayo. Shir baa socda, igu sawir, nabadoono, sandala, waa waxaas wax ka jira ma jirto. Waa laba xaboo igu sawira, laba xaboo igu sawiroo dee Ceerigaabo baa waa isla wada degnaa. Anigoo intaan maanta imaado maanta magaalada Ceerigaabo waa joogaa, waa dhihi karaa. Marka beenyaan la iskugu sheekay. Soomaali Maxamedey, nabad halkaa kama jirto. Hadiyo kow baaba la isku qoryo guranaya, hadiyo kow baaba la isku qoryo guranaya. War aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya dhammaantiinna, sharaf baa leedihiin, waana mahadsantihiin meel.